Hay-adda Qatar Charity oo ah hay-ad ka shaqeysa dhanka samafalka iyo horumarinta ayaa maanta magaalada Muqdisho ugu qabatay in ka badan 186 arday munaasabad lagu dhiirigelinayo kadib markii ay soo gabagabeeyeen heerka koowaad ee waxbarashada. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen safiirada dowladaha Qatar iyo Turkiga u fadhiya Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity ee Soomaaliya, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, xubno ka socda bankiyada iyo hay-adaha gargaarka ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo daarneed sidii loo dhiirigelin lahaa ardayda ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey marti sharaftii kasoo qayb gashay. Ugu horeyntii, gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity ee Soomaaliya, Cabdinuur Xaaji Cali Mursal, ayaa ka warbixiyey howlaha ay hay-adda Qatar ka qabato Soomaaliya.
Sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladan lagu maamuusayo 186 arday oo hay-adda Qatar Charity ay kafaalo qaaday 4-tii sano lasoo dhaafay oo lacagta ka bixinaysay, hadda qalinjibiyey. Aaday sharaf noogu tahay. Soo dhawaada. Waxaan idin leenahay طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا. Intaas kadib waxaan rabaa hay-adda Qatar Charity, mashruucan kafaalada waa mashruuc aada u ballaaran. Wuxuu soo bilowday 1999-kii, heshiiska ugu horeeyey ay galeen Qatar Charity iyo Jaamacadda Muqdisho. Xilli annaga markaas aan ahaa arday ayuu soo bilowday. Maantana wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Axmed Qaasim, ayaa isna dhankiisa ka jeediyey hadallo.
Hambaliyo ardayda Qatar Alkhayriya iyo Jaamacadda Muqdisho iyo waalidiintii ee runtii ilmahan dhalay, mashruucii la wada galay oo najaxi maanta aynu farxaddiisa u fadhino. Dhammaan waxaan leeyahay waad wada guulaysateen. Ilaahay ha idinka dhigo ardayda kuwii muxuu ahaayo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca. Runtii hadal badan igama suuroobo, maxaa yeelay meesha waxaa fadhiyay macallimiinteyda. Anigu waxaan ahay ardaydii ka baxday Jaamacadda Muqdisho uguna baxay kafaaladda Qatar Alkhayriya. Runtii sharaf ay ii tahay. Keligay ma ahan, wasiiro badan aanan hadda rabin magacyadooda inaan sheego oo wasiirada ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu soo baxay kafaalada Qatar Alkhayriya. Runtii abaalkaas waan idin haynaa, waan idin ognahay, hoosta qalbigaan idinkala socona.
Sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa isna madashaasi ka hadlay.
Ardadeenna sharafta leh ee 186-da, hambalyo, hambalyo. Sidii loo sheegay, waa hoggaankii dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloon aada iyo aada ugu mahad celinayaa hay-ada Qatar Alkhayriya iyo madaxdeeda kala gedisan, tacaawunka iyo wadaqabsiga iyo iskaashiga iyo walaalnimadka iyo dalka maanta Soomaaliya waxay u qabanayaan, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo inta kasoo qayb gashay ee saacadaha badan halka noo fadhiday ee noola dabaaldegaysa maalintaa qiimaha weyn ee sharafta leh ee madaxdii dalka aynu u dabaaldegayno. Dabcan waa madaxdii dalka aan u dabaaldegayna qalinjabintooda iyo shaqaaleyntooda. Intaas madaxdaa noogu samirtay ee saacadaha badan noo fadhida iyagoo howlo badan leh, idinkana waxaan idin leenahay aada iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay fi miisaani xasanaadkuma ka dhigo.
Mudane Nawaaf oo ah madaxa howlgallada Qatar Charity ee dibadda oo qaab fogaan araga kaga qayb galay munaasabadda ayaa isna dhankiisa dhiirigeliyay ardaydaasi.
فقد تواصلنا مع مجموعة من الشركاء المحليين لتوفير فرص وظيفية مميزة لكم في السوق المحلي، وأيضا لم يقتصر دورنا على ذلك.
Maryan Diini oo ku hadashay magaca ardayda ka faa'iideysatay deeqda waxbarasho ayaa tilmaamtay sida ay ugu faraxsan tahay.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa ardaydii heshay deeqda waxbarasho ee hay-adda Qatar Charity, kadib markii ay arkeen dadaalkeena, gaar ahaan dhibcaha imtixaanaadka oo ka mid ah halbeega uu ardayga dhigta Jaamacadda Muqdisho ku heli karo deeq waxbarasho. Runtii ma ahan wax sahlan inaad hesho jiho ama cid kugu noqoto garab iyo gaashaan oo ku siisa deeq waxbarasho oo noocan ah, si aad guul uga gaartid ama aada u xaqiijisid qorshayaasha dhow iyo kuwa fog. Hay-adda Qatar Charity Ayaa sabab u noqotay xaqiijinta bilowga qorshayaasha, waxayna saameyn weyn ku yeelatay mustaqbalkeena, waayo waana garab istaagteen, waxaad noo muujiseen dadaal ay adag tahay inuu qof kasta sameeyo.
Qadre Cali Jimcaale, RTN TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.